Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Arsenal oo saddex saxiix oo deg dega samaynaysa. Reer Arsenal, caaga war farxad laa idin hayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Jackson waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Juventus iyo weliba waxaa isku haystaan kooxda kubadda cagta ee Napoli, balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo jawaab siisa kooxaha Talyaaniga kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Talyaaniga u dhashay ee kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaaro ayaa isna iskaga tegaya. Halkuu ku biiraya? Waa kula wadaagi doonaa. Suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League: Manchester United, Chelsea, Liverpool, Arsenal, dhammaan wixii update ah ayaa muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Balse marka hore waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like saartaan, siina share gareeya, saaxiib yaal, si asxaab badan u gaaro muuqaalkeena. Waa hagaag, reer Arsenal, soo dhawaada. Zubimendi ugu dambeyn waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan ka mid ah Arsenal. Wax walba Arsenal iyo isagu waa isla meel dhigeen. Muuqaalkeena hore ayaan idinkugu sheegay, saaxiib yaal, in wada xaajood dhex maray isaga iyo weliba Arsenal, taasoo la raba in lagu dhammaystiro heshiiska xiddiga. Hadda wax walba way soo dhammaadeen. Zubimendina wuxuu noqon doonaa xidig ka mid ah ciyaartooyda Arsenal ayaa leeyahay, saaxiib yaal. Xidigan Arsenal waxay ku bixin doontaa lacag ha i wareerin ah. Si toos lacag ma bixin doonto. Lacaga 65 milyan ayay Arsenal u bixin doontaa ha i wareerin, sababtoo Arsenal lacag ma rabto inay toos hal mar ugu shubto khasnada kooxda kubadda cagta ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Haddaba maxaa keenaya saxiixan oo hortaagan? Aan idiin sheego. Dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay mana jiri doonto maalmaha soo socda koox saxiix si rasmi ugu dhawaaqdo. Sababtuna waxay tahay kooxaha oo dhan waxa ay ku jiraan xisaab xir oo adeegii PSR ahaa ayaa lagu heystaa. Koox walba marka waxaa laga doonayaa xisaab xirka sanadkii lasoo dhaafay. Juun 30-keeda ayayna xisaabta ku ekaan doontaa. Juun 30-keeda ka hor wixii ay soo gataan waa in cagsigeeda ay qasnada kooxda soo gasho. Si marka ay kaga badbaado arrintaas, kooxuhu waxa ay rabaan inaysan haatan aysan samaynin wax heshiisa ama aysan hadeertaan ku darin sanadkan. Waxaa marka Julaay 1-deeda wixii ka dambeeyo waxay xisaabsanaan doontaa xilli ciyaareedka soo socda. Sidaa daraaddeed xisaab kale oo haddii ku bilaaban doonto waxay noqon doontaa oo hadda aan laga wada hadlaynin. Waxay rabtana kooxda samayn karto, siday rabta kadibna isku xallin karto waxay walba ay qalado. Marka PSR iyadoo lagu ordaayo suuq, macnaha suuq xirkii, wixii la xisaabinayo xisaab xirkii ayaa keenaysa in ciyaartooyda si rasmi ugu dhawaaqi waayaan kooxaha, saaxiibyaal. Wixii heshiis hore u dhacay oo kooxda xisaab xirkeeda inta habaysatay markaas ku dhawaaqaysa waa gooni, sida Ritis oo kale oo waxaa lagu dhawaaqay xalay, sida ogeedeen. Marka Arsenal dhibka ugu weyn kaas haysto waaye. 1-da July waa xidiga ugu horreeya la aaminsan yahay, saaxiibyaal, ee lagu dhawaaqi doono inuu noqon doono xidiga ugu horreeyey ee lala saxiixdo. In laga soo hormari doono u malayn maayo reer Arsenal. Marka niyadda dhista, xidigan wax walbaa la dhamaystiri doonaa sida la aaminsan yahane. Si hoose ayaa sawiradii wax looga qaadi doonaa, kadibna ninka Ibiza iyo dalxiis iska aadi doonaa, saaxiibyaal. Markaa kabacdi 1-da markii la gaarane sawiradaasi waxaasaa lasoo bandhigi doonaa. Marka suuqa Arsenal waa shidan yahay. Keliya kuma ekaan doonto kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaa lagu magacaabo Zubimendi. Waxay kaloo soo wataan oo ay rabaan inay la soo wareegaan xidiga Denmark u dhashay ee u ciyaara kooxda Brentford ee lagu magacaabo Norgaard. Qadka dhexe ayuu ka ciyaaraa, waa 31 jir. Waxay rabaan inay ku buuxiyaan booska uu baneeyey Thomas Partey. Partey, sidaa ogtihiin, 30-ka Juun meesha ugu dambeydo Arsenal irideedu ka bixi doonaa, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed bedelkiisa waxay u arkaan Norgaard. Inkastoo da'diisu ay 31 tahay, ay badan tahay, haddana waxay ku heli kartaa leeyahay lacag 25 ilaa 30 milyan ah. Sidoo kalena lacaga 80,000 keliya Arsenal ka rabaa mushaaraadaan inuu kaga qaato. Marka Arsenal xisaabahaas oo dhan marka isku dhufsato, waxay u aragtaa bedelka ninka u noqon lahaa Thomas Partey. Ma noqon karaa? Waa wax kaloo gooniya. Laakiin ninkan waa high energy, ciyaartooyda qadka dhexe raacashada fara badan ka sameeya. Inkastoo ay falsafadaas ku dhisneed kooxda kubadda cagta ee Brentford, haddana Arsenal uu saacidi karaa loo malaynaya qadkooda dhexe, saaxiibyaal. Marka Arsenal saxiixi labaad migaysaa oo ay diyaarinaysa, ay rabto inay gabagabeedo? Haa. Midka saddexaad yaa waaye? Waa ay weydiinaysaa soomaan. Weeraryahan ma aha. Aada uga xumaa inaan dhaho weeraryahan maaha. Saxiixa saddexaad oo Arsenal samayn doonto waxa uu noqon doonaa xidig ka ciyaara garbaha. Garbaha markay noqotona saddex xidig aa raadeerka u saaran. Xidigahaas waxay kala yihiin Noni Madueke oo Chelsea u ciyaara, Maxamed Kudus oo kooxda West Ham u ciyaara. Labadooda Premier League ka ciyaaraan. Aadaa loo doorbidayaa, sababta ciyaartoy Premier League maalmahan waa isla fahmay kooxaha meeldhexaadka ciyaartoy ugu fiican laga qaato si aad uga carartid la qabsi dheer iyo kooxda inay la qabsadaan. Marka labadaas xidig, ninka soo saddexeeyo waa xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Ninkan caawa aad ayaa loo qorayaa wararkiisa, waxaana la aaminsan yahay Kooxda Arsenal hadday si rasmiya, wayna aaminsan tahay iyada laftirkeeda leeyahay, hadday si dhab ah ugu dhaqaaqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid inay kala xaajooto xiddigan oo ay qarashaadka iyo wax dhan ay weydiiso, baahis dhaba ay muujiso, Arsenal xiddigan inay heli kartaa la aaminsan yahay, saaxiib yaal. Lacagaha xiddigan lagu heli kara madaxiisa dul saaran 80 milyan ilaa 90 milyan lagu sheegay, laakiin Arsenal haddii wada xaajoodka ay u ogolaatay Real Madrid, waxaa la aaminsan yahay lacag intaa ka yar inay ku heli karto oo ilaa 70 milyan Arsenal haddii ay bixiso ay xiddigan heli karto. Marka saaxiibayaal, Arsenal waa saxiixa saddexaad ay rabto inay aad u dardargeliso. Labadan kale oo Premier League ka dhisan waa qayb ka mid a dooqyadeeda, laakiin dooqa koobaad ee rabto waxaa waaye loo aaminsan inuu yahay Rodrigo. Saaxiibyaal, saddexdaas saxiix ay rabta Arsenal inay dadka kaga naxsato July. Strikerna waa imaan doonaa, laakiin xaaladooda weli gorgorisaa lagu jiraa, saaxiibyaal. Iska dulqaata reer Arsenal. Dhanka Liverpool maxaa ka cusub? Dhanka Liverpool, saaxiibyaal, waxaa ka cusub in xidiga lagu magacaabo Talyaaniga u dhashay ee Federico Chiesa lagu magacaabo inuu ku wargeliyo kooxda Liverpool inuu iskaga tegayo, sababtoo ah halkaa kuma haysto boos joogto ah, waqti fiilan ku fiilanna waa uu waayey. Xidigo kale ayay kooxda hadda la soo wareegtay oo kamid yahay Florian Wirtz. Sidaa daraaddeed wuxuu u arkaa inuu rabo inuu ku laabto Talyaaniga si halkaas oo fursad kaga helo. Kooxaha Napoli iyo weliba Inter Milan ayaa la aaminsan yahay iyo inay dib usoo dalban karaan xidigan oo ay xiise u muujin doonaan. Xidigan wuxuu rabiyaa inuu booskiisa World Cupka uu dhacsado, maadaama 2026 bilaaban doonto tartanka World Cupka. Saaxiibyaal, xidigan wuu ka tegi doonaa. Sidoo kale daaficiine ugu dambeyn wuxuu kusii dhawaanayaa Bayer Leverkusen. Liverpool ayna waxay u baahan tahay inay bedelkiisa soo qaadato, saaxiibayaal. Dhanka Manchester United, Mbeumo iyo weliba Emiliano Martinez waa labada saxiix ee Manchester United raadeer ku saaran. Weliba Mbeumo ayaa loo arkaa ninka ugu horeeya United imaan doona. Ninkan wuxuu la qaab yahay sheekadii hadda Zubimendi ayna kaga sheekeynayay. Wax walba isaga iyo United waxaa la dhahay way isla dhameeyeen. Sidoo kalena dhibaato kama taagna kooxda kubadda cagta ee Brentford, saaxiibyaal. Laakiin dhibku waxa uu yahay, ma doonayso United suuq xirka la sameynayo haatan inuu qayb ka noqdo June wixii ka horreeyey. Sidaa daraaddeed haatan waxa ay gashay lacagaha xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha oo ay kula soo wareegeen lacago ilaa iyo 60 iyo dhowr milyana. Marka lacagahaas hay wareerinay rabtaa inay ku bixiso, ugu yaraan 20 milyan ayaa la aaminsan inuu ugu jirto listiga ee sanadkan, inta kalena sanadka dambe ayay ku beeri doontaa. Sidaa daraaddeed United waxa ay rabtaa laleeyahay inay 1da July wixii ka dambeeyo kooxda kubadda cagta ee Brentford sheekadii soo gabagabeeyaan. Brentford iyana way fahamsan tahay laleeyahay, waana waxa keenay in toolkisa weli uu sii socdo si xiddigan United aysan pressure kala kulmin in kooxa kale ay kusoo pressure garayaan. Sidaa daraaddeed isagana July wixii ka dambeeyo ayay United si rasmi suuqa waxaa laleeyahay uga dukaamaysan doontaa, saaxiibayaal. 1da July waa lagu wada dhuuntay, laakiin xaqiiqdaa soo wada bixi doonta, saaxiibayaal. Emiliano Martinez isna waxaa laleeyahay aad ayuu u xiiseynayaa inuu kusoo biiro Manchester United oona United gool hayaheeda noqdo, balse United marka hore waxay doonaysaa Andre Onana inay xal u hesho. Onana kooxaha Sacuudiga doonayana laleeyahay oo rabaan inay Sacuudiga u kaxaystaan, saaxiibayaal. Marka dhanka Unitedna xaaladahaas ayaa ka jiro. Chelsea ninkii Jackson ahaa, muuqaalka hore waxaa idinkula wadaagay, saaxiibayaal, in ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Caawa waxaa soo gashay tartankiisa kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoona kula tartamaysa kooxda kubadda cagta Juventus. Wuxuu aaminsan yahay macalinkan Napoli in xiddigan helistiisa line up uu ballan qaadayo, sidoo kalena uu rabo inuu Lukaku booska la ciyaaro. Laba striker miyuu ciyaari doonaa lama ogo, laakiin maadaama Champions League ay kusoo laabteen Napoli, waxa uu rabiyaa inuu wacdaro ka dhigo liiga iyo weliba Champions League. Marka reer Chelsea tartan ayuu ku jiriyaa xiddigan. Sidoo kale Napoli waxay qiimeynaysaa xiddiga lagu magacaabo Liverpool weerar kaga ciyaara ee lagu magacaabo Darwin Núñez. Labadooda midka u qiimo roonaado, qaabka ay rabaan noqdo, ayay ugu dambeyn Napoli qaadan doontaa laleeyahay. Marka Napoli ayayna madaxay soo taagatay, xisaabta ugu dara waaye. Qodobadaas kuwa xiisaha badnaa ee caawa taagnaa waa, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.